Baariya labadaa lugood dhexdooda inay martaan rabaa.
Haye.
Aawe wixii?
Okay, ho miskina.
Wax badan muuqaalo gabdhaha iyaga lagu bahdilayay waa idinla wadaagay, oo weliba ani afkaartayda intaan kaga dhiibtay tiinana aan idin yiri bal muuqaalkan adinkaa idiin daayay ciwaan u sameeya, dhaqanka noocaana wax ku tilmaama. Balse maanta waxaan doonayaa mid middaa ka duwan. Muuqaalkan isaga ah waxaan arkayay meelo badan la wareejinayay iyo weliba kuwo kasii fool xun oo inaan soo qaatay xitaa aan ka xishooday, iskaba dhaaf inaan halkan soo dhigay. Marka hore waxaan kaa codsanaya horta channelka inaad kusoo dhawaatid, kamid noqotid kumanaanka halka igala jaan qaado. Subscribe-na haddii uu kuu saarnayna channelka subscribe saaro oo walaalkaaga kuleh halkan kusoo dhawow. Muuqaalada aan halkan kugu soo gudbinayo si waqti walbo aad halkan ugala socotid. Waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa muuqaalkan oo baraha bulshada, weliba khaasatan TikToka iyo Facebook aad la wareejinaya, ayaa waxaan arkaya falcelin aad u fara badan inay ka timid, oo weliba aan idhi ileen dadka waxaa jiro dadyo weli nool, qalbiyan dad u nool baa weli jira. Because sababtaan u idhiyaa waxay tahay faallada muuqaalkan isaga dadka qaar ay ka dhiibteen ayaa aad ii cajab gelisay. Still waxaan dareemayaa inay jiraan dad qalbiyan existence, yani waxaa weye u exist garanaya mise qalbiyan u nool inay jiraan. Commentiyada muuqaalkan isaga ah oo aniga aan kula wadaagay, balse ay dad badan oo markii muuqaalkan baraha bulshada lasoo dhigay ay ka bixiyeen ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waxyar waqtigaaga oo kooban inaad isiisaan jeclaan lahaa. Saa hore muuqaalka hordhiciis kugu sheegay, waxaan ku yidhi muuqaalo noocaan oo kale on kula wadaago waxaa jiro ani afkaarteyda aan ka dhiibtay, oo weliba aniga aan in badan waxaa weeye kolley aan kala duldhacay, muxuu ahaaye, eedeynta gabdhaha muuqaalada noocan iyo kuwo kasii foolxun sameynayo waalidiintooda inay u sabab yihiin waxyaabaha maanta, yani waxaa weye gabdhahaas iyaga ah, yani duruufaha looga faa'iideysanayo iyo dhibta, yani waxaa weye iyaga nolol ahaan ay isku geysanaya, mid aakhira mid adduunba, laakiin aysan fahamsanin. Balse hadda commentiyada laga bixiyey anigoo aqrinaya, waxaan doonayaa bal adigan inaa afkaartaada commentiga hoose nagula wadaagtid. Qofkii koowaad oo comment ka bixiyey muuqaalkan isaga wuxuu leeyahay: duruufaha haysto ayaa lagu dullaystay, markii horena kolley ma helin tarbiyo oo yacni waxaa weye wuxuu leeyahay waa jaahiliin oo shilimaadka halkay ka helaan ayay noloshooda ka raadinayaan, ilayn ma haystaan dhaqan wanaagsan iyo tarbiyo iyo xishood lagu soo abaabiyey. Marka dugaaggu sidii xabaddii laisku daaro sharaftooda iyo tii waalidkood iyo walaaladood iyo tan Soomaalida iyo guud ahaan hablaha muslimiinta ama muslimaadka ah ayay ceebeenayaan. Marka ninkan dugaagga ah ayaa fasahaadka aadka u faafinayo. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa haldoor u ah dhalinyarada qofay ku daydaan. Marka dowladnimada dhan, marka dowladnimada oo idil mise dowladnimada oo idil waxaa laga aaminay wax gaalo looga daydo oo lagu raaligeliyo, halkii laga rabay in sharciga Islaamka lagu dhaqmo oo la qabto kan fasahaadka zinada faafinayo. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu leeyahay, ninkan horta wuxuu ku tilmaamay Asad Xaajiyo dugaag. Yani dugaag markii maanta yani waxaa weeye xoolo mise yani waxaa weye meel daaqayo mise dawaco kale mise waraabo kale mise dhurwaayo kale uu kusoo dhexdhaco mise ay kusoo dhexdhacdo, maxay noqonaysaa? Dugaaggii in markaa iyada ah uu cuno hilibkoodii, uu weliba kaga faa'iidaysto ayadoo aysan jirin cid jac ka dhahdaa. Haddaba wuxuu leeyahay marka wiilkan dhalinyarada ah, gabdhahan waxaa looga faa'iidaysta duruufaha jiro iyo ayagoonan helin tarbiyo wanaagsan oo ku filan oo waalidkooda ay kusoo abaabiyeen. Ani muuqaalada inta badan saan kasoo hadlayay, waxaan ku yidhi waxaa jirto gabdhahan iyaga waxay sababsanayaan tarbiyada, yani waalidiintooda ayay inta badan sababsanayaan, oo waayo dhibta maanta gabdhahan iyaga ah uu Asad Xaajo u geysanayo Iyo duruufaha ku hareereysan ee gabdhahan uu kaga faa'iidaystay waalidkooda. Waxaa laga yaabaa aabbaha dhalay haddeertaan gabdhaha iyaga ah in mijin qaad ah inay gabadhiisa maanta $50 mise $100 intay usoo dirtaa uu mijin qaad uu ku gataa inay oo yani waxaa weeye uga sharaf badan tahay gabadhiisoo sidaas loo duleystaa, gabadhiisoo sharaf xumada intaa la eg maanta in lagula kacaa. Waxaa laga yaabaa hooyada, yani waxaa weeye inamada ayada dhashay, anaana taa nadartu dhahay, hooyo gabadheedii ay ku leedahay, "Hooyo, waxaan doonaya inaan Muqdisho aado." Yani waxaa weye iyadoo magaalo kamid ah magaalooyinka Soomaalida u badan yahay, iyadoo ka ambabaxayso oo reerkooda inay ka tagta rabto, inay safarto bilaa maxram la'aan, oo hooyadaysi dhin xaggee ujeedaa, maxaa jira hooya, xaggeed yani waxaa weye qabanaysaa, maxaad Muqdisho ka doonaysaa, yaa Muqdisho kuu jooga, iyadoo cidna u deganin. Markay Muqdisho tagtayna u tagtay niman waxaa weye marka ayada ah ay ayada lacaga ka qaadanayso si ay ula seexato. Anaa taa nadartu dhahay, taa ayada anaa lii qabsanaya. Oo hooyadeedna ay ku leedahay, "Hooyo, $50 baan kuusoo diray." Isbuuc kadib ay leedahay, "50 aan kuusoo diray, 30 aan kuusoo diray," ay leedahay. Waxaan arkay gabadh iyada ahayd oo laba cunugoo markii dambe wadato gurigooda ilin kala soo gashay, oo weliba laleeyahay waxaasoo dhan sababta waxaa u leh waalidiintay dhaleen. Sababtu waa maxay? Hooyada waxay ka dooratay $50 oo gabadheeda ay macsiye intay waxaa weeye samayso kadibna ay ku hesho si ay u qaadato, intaasay gabadheeda ka dooratay. Qofka labaad wuxuu leeyahay marka, waa u malaynaya wallaahi kan gabdhahan meel xun inuu u wado ee walaalayaalow, markaan ninkan markaan waa in gabdhaha laga qabtaa. Waa hadde waa Asad Xaajiyow oo markaa ayada la leeyahay gabdhahan iyaga meel xun buu u wadaa, waa in laga qabtaa. Laakiin shaksi kalaa meeshan ani aad ii cajabgeliyey oo waxa uu leeyahay waxaa duyuusnimada oo idil yani waxaa weeye ku dul habsanaysaa oo weliba duyuus ah waalidiintii dhaleen gabdhahan iyaga ah. Waayo ninkii dhalay iyo ninka la dhashay gabdhahan iyaga, xitaa hadduu dhalay aabbihii rijaalka ah ee dhalay ee ninkaa markaa ayada hadduu dhintay, soo walaalkeed ma joogo, soo aqrabkeeda ma joogaan? Maxay gabdhahan u qabsan la'yihiin? Maxay tahay sababta keentay in gabar maanta dhaqan noocaas ay noqotaa? Mideeda kale, su-aal baa idin weydiinaya: weli ma aragtay gabar ka soo jeedo dowlad deegaanka ama dhankaas iyo waxaa weeye dhankaas yani waxaa weye Ogaadeen ka soo jeedo, Jigjigi dhankaa ka soo jeedo, mise gabar ka soo jeedo yani waxaa weye Isaaqland, Somaliland ka soo jeedo, mise gabar Jubbaland ka soo jeedo, mise gabar ka soo jeedo muxuu ahaaye Puntland ka soo jeedo oo dhaqanka nooca ku dhaqmayso? Weli ma aragtay? Mise ma aragtay dowlad deegaanadan waxaa weeye agagaarkeeda, xitaa magaalooyinkeeda, qof intuu kasoo baxay dhaqan noocaa ah? Weli ma aragtay? Waa maya, ma jiro. Weli ma aragtay gabar yani waxaa weeye kasoo baxda maamul goboleedyada maanta intay Asxajo u tagtay dhaqan noocaas kula dhaqmo? Maya, ma yeeli karaan. Waayo dhaqamada noocaas waa dhaqanay qaadan karin ee og yihiin in waalid yani waxaa weye aad u ad adag inuu ka dambeeyo og yihiin. Way cabsanayaan waalidkooda inay ka baqaan inta badan. Marka sababta keentay gabdhaha noocan inay wada yihiin kulli reer Xamar oo gobolka Banaadir kusoo koray ee dhammaantood ay yihiin maa caleesh, yani waalidiintooda ay yihiin kuwo yacni maanta la dhihi karo, "Waalidow, gabadha adaan u baahanahay inay iraacdo, xaggee kula aadaysaa? Maleeshiya. Maxay kaala doonaysaa? Muuqaalla ila duubaysaa. Haye, ii ilaaliya." Ma alaabba? Waagaa waxaan arki jirnay dariska waxaa la kala qaadan jiro oo la dhihi jiray darmuuska qof markii maanta xus uu qabo mise inuu qabo sabarku qabo la dhihi jiray, "Kaala, yani waxaa waxay siisaa bakeeriyahaagii, waxay siisaa muxuu ahay darmuuskaagii, alaabtaadii sii, xaggee wadataa? Xusaan qabnaa maanta. Haye, ii ilaali alaabtii iga dhumine, magac igu qorqor, haye waan kuu xariiqayaa." Hadda taasay maraysaa bini aadankii in la yidhaahdo, "Ii ilaali, haye waayahay gabadha ya, haye waaye gabadha ee baxdaa," oo gabadhii haddana ay shaashadaha ka daawanaya waalidiintii dhaleen magaalada Muqdisho ee hooyada dhabacdhabac u jiifto ay daawanaysa gabadheediyo waxaa weeye dhaqan noocaasa lagu samaynayo oo weliba duruufaha ku hareeraysan looga faa'iidaysanayo waalidku. Yacni ma arkaysid waalidiin ka soo jeedaan inta maanta aan kuu sheegay gobollada kale ka soo jeedaan, ma arkaysid dhaqan noocaas ah ilmahooda ay ku dhaqmaayaan. Maba daawan karaanbe. Isla markaasay wacayaan ay ku leeyihin, "Haye, maxay tahay dhaqanka noocan ah?" Isla markaasay u yeerayaan ee ilmihii waxaa weeye ee xitaa hadduu ilmaha warka maqli waayo laleeyahay, "Waryaa," midka ay dhaleen, "waryaa ka cowa," yani waxaa weye gabadha ayada yani waxaa weeye kullati ka soo qabo ee haddeertaan keen. Laakiin gabdhaha reer Xamarku dhaqanka noocan inay ku dhaqmaan waxba lama ah, waalidkoodana inay daawadaan gabdhahooda nooca loola dhaqmayo. Rag maaha ogo, waa gabdhaya. Yani waxaa weeye oo Ilaahi subxaana watacaala aan ognahay halkoo yani waxaa weye ammaantooda iyo halkuu Ilahi subxana watacaala u dhigay, Ilaahi subxaana watacaala sharaftu yani waxaa weye ayaga u hagogsiiyey aan ognahay ayaa nooca loola dhaqmaya, waalidiintoodana ay daawanayaan. Bal adigaan ay daawanaysid aragtiyaashan markaan kasoo tagno, yani waxaa weeye damiirka hadduu ii dhinto, yani markuu yani waxaa weye iska sidaa u noqdaa, bal adiga maxaad ku tilmaami lahayd arrinta noocan ah? Maxayna kula tahay dhaqanka noocan ah in maanta lagula dhaqmaa gabar Soomaaliyeed? Muuqaalka inahan aan kusoo meeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, aragtidaada waa inoo muhiim.
Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.